Horta halkan waxaa laga sameeyey, runtii horumar baa laga sameeyey. Mar haddii loo helo umusha iyo caruurta meel laagu daweeyo oon meel loo qaadqaadayn, waa Ilaahay mahadii.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi ayaa waxa uu si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanada Gomar iyo Baargo oo ka tirsan gobolka Hawd. Ugu horeyn waxa uu wasiirku xadhigga ka jaray xarunta MCH-ka amaba hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Baargo, waxaana munaasabad kooban oo halkaasi ka qabsoontay ka hadlay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka, maayarka iyo badhasaabka gobolka Hawd, iyo sidoo kale xubno kale oo goobjoog ahaa.
Xaruntan hooyadiiyo dhallaanka ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ka dhistay deegaankan waxaa ka faa'iidaysan doonaa 520 qoys oo deegaanada hoos degmooyinka yaryar hoos yimaada ayay ka kooban yihiin deegaamada halkan deganay 530 qoys.
Kollay adduunyadu waa sagaalo, waxali ma tobnowdo, wuxuunbaa dhiman. Berigii hore dadka la sooriyeyn jiray ee dee aynu shuurada karsan jirray, mulqaacado haddii aanay lahayn lama hor dhigi jirin. MCH-kii maanta waa noo furteen, waxase noo harsan dee wixii lagu soo qaadqaadaya dadka, waa dee mulqaacada la'aantii bay noqonaysaa.
Waa mahadsantihiin wasiirka caafimaadka iyo xukuumadda uu hoggaan garwadeen ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii xukuumaddii waxqabadka ah oo adeegii bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada runtii gobolkeenna aanu waxyaalo fara badan inay noo qabatay aanu arkayno.
Waxay Baargo ka mid tahay dadka ugu magaalada ugu dadka badan leh ama ugu populationka badan leh. Waxaa ka samaysan 7 MCH, 7 MCH baa ka samaysan, oo kani baa kii toddobaad ku ah afarta degmo ee gobolka iyo saddex magaalo oo ka mid a magaalooyinka ugu tirada badan leh dadka degan ama bulshada ku dhaqan ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Runtii deegaankan waxaa looga baahnaa mashruuca aa keenteen, waxaa looga baahnaa MCH ka aa keenteen. Wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda, waxaa keenteen goor loo baahan yahay, waxaa keenteen goob loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaan nahay degmada Sayla iyo gobolka.
Wakti walba waan dareemayaayo inuu diyaar noqdaa muhiima. Waxaan ini leeyahay un u dulqaata, u dhiga nuglaada. Dad kala duwan baad dhakhaatiir u tihiin, dadkan baad dhakhaatiir u tihiin, dadka waa inaad si dhow ula shaqaysaan.
Runtii sidii la sheegay, deegaankani wuxuu ka mid yahay deegaanada gobolka Hawd ugu dadka badan, baahi badanna u qabayn xaruntan caafimaad ee aan ahayn keliya ta mid aynu ugu talagalnay hooyada iyo dhallaanka, ee ay noqon doonto xarun caafimaadka deegaanka oo dhan insha Allah wax ka qabata. Laakiin ujeeddadeeda koobaad ay tahay inaynu ku daryeelno hooyada iyo dhallaanka, laakiin adeegyada caafimaad ee ay dadka bulshadu u baahan yihiin, qof weyn iyo qof yariba, insha Allahu tacaala inaga kaafiyi doonta.
Dardaarankaygu waxa weeyaan dhallinta halkan ka shaqaynaysa ee maxayday idiin shaqaynaysa ee caafimaadka ee caafimaadku soo diray, iyagana ilaaliya oo ha ku buuqina, waxay u baahdaan u sahla.
Sida loo sheegay, annagu ku faani mayno. Waxaanu idiin keennay waa wixiinnii, waa cashuurtiinnii, wixii aad sad u hesheen ee nasiib u hesheen ayaanu idiin keennay. Inkastoo aad dad badan wala sinaydeen, haddana roobkuba dadka ma wada gaadho, ma wada helo. Qaarna waa qadiyaa, qaarna wuu u da'aa. Kuwa uu qadiyeyna kuwa meesha uu ka daayun baa loo guuraa. Marka iyadoo aan wax badan la haynin, inaad ka qayb gashaan oo nasiibkiinu idin siiyo inaa xaruntan heshaan, aad baa u nasiib badan tihiin.
Geesta kale, wasiir Gaafaadhi iyo xubnahan sarsare ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay xadhigga ka jareen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Gomar, waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadallo ku qotoma faa'iidada MCH kan uu yeelan doono deegaankaasi.
Wasaaradda caafimaadku Haddaanay dhakhtarkan macnihii iyagu noo sharci garayn, dundumaanu cidlo ka dhisnay bay noqon lahayn. Horta lambar wanka wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo iskuduwaha gobolka ayaa hawl weyn libaaxa ka qaatay, waanay ku mahadsan yihiin.
Dadku had iyo jeeraale waxaa ragaadiyey oo dilay guddiyo yidhaahda waxbaanu qabanaynaa. Annagoo annagu taa ka duulayna, qof walba material baanu ku weydiisanaynaa wixii uu aanu doonayno. Inaanu lacag weydiisanaba waanu iska dayna si waxqabadka aanu doonayno aanu u gaadhno inoogu hirgasho meeshan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bulsho fara badan oo aan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayno ayaana garab istaagtay oona gacan qabato dibad iyo gudaba leh. Wasaaradda caafimaadka iyadana wagoo mahadnaqaynaayo, qaadhaanka iyaba way nagala qayb qaadatay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay qaadatay kaalintii kala gudboonayd ama ahayd in ay ka qaadato health centerkan, oo ay kaga qayb qaadatay, contribution ballaadhan gelisay. Laba, wixii qalab wasaaradda horumarinta caafimaadku ay yaalay istoodhadeenna waa la soo qaaday, waxay yaallaan goobaha aynu goordhow mari doonno haddii aan laydhaha baksinada aynu mari doonno ee deliveryga iyo ANC-ga ay ka mid yihiin.
Horta halkan waxaa laga sameeyey runtii horumar baa laga sameeyey. Mar haddii loo helo umusha iyo carruurta meel laagu daweeyo oon meel loo qaadqaadayn, waa Ilaahay mahaddii.
Dowladnimadu horta wax kale kuma imanaysa iyo horumarka deegaanadu iyo waxay ka yimaadaanuun bulshada iyo dowladda oo qacmaha isqabsaday uunoo wax wada qabsaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qolqoljoogta iyo qurbo joogta, dadka deegaanka Qumar ee hawshan isku xilqaamay iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-gu hormood u yihiin, ee iyaguna qaybtoodii qayb libaax laga qaatay.
Sidii Maayarshiina sheegay, Gumari meelaha ugu faca weyn bay ku jirtaa deegaanka gobolka Hawd. Xaruntan caafimaadna aad iyo aad bay u baahnayd. Meelaha dadka faraha badan ku nool yahay ayay ku jirtaa. Inaynu maanta xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka loogu shaqeeyo aynu hello, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo.
Laysku daydaa, waxaad mudan tihiin in laydinku daydo, maadaama aad tidhaahdeen annakaa bilownay oo xooggiinnii iyo dhaqaalihiinnii aaminteen, idinku qabsateen. Waa arrin aad u wanaagsan, barbilow ah, ku dayasho mudan. Meelaha kalena inaad sidaa u samaysaan, hadday tahay beerihii, hadday tahay xoolihii iyo wasaaradaha kalena inaad iyagana sidaa u bilowdaan oon idinku garab galno, idinka warhayno ayaannu idinka rajaynaynaa. Waana bilow wanaagsan.
Caafimaad baa ka samaysan. Waxaa intaa dheer laba dheeraada oo deegaamada waaweyn ka samaysan, oo mid ay tahay taa haddeer aanu saaka soo furay. Waxaanu qabnaa inaanu weliba cusbitalka magaalo madaxda dadaal weyn aanu ka geysanay, waxyaabo badan oo cusbitaallada kala dheer yahayna aanu soo gaadhsiinay. Intaas waxay muujinaysaa sida loogu heelan yahay ee wasaaradda caafimaad ahaan waajibkii ka saaraa sidii gobolka Hawd uu horumari lahaa in aanu dadaalka iyaga aanu ka geysanay intii aanu ka geysan karaynay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.